Kulan wanaagsan dhammaantiinba, waa barnaamijkeennii Qubanaha VOA.
Barnaamijkan oo idinla socodsiinayaan anigoo ah Sahre Cabdi Axmed iyo Ismaaciil Xuseen Farjar, waxaa qodobada aan idinkugu hayna ka mid a:
Maxkamadda caalamiga ah oo furtay kiis ay ku dhagaysanayso muranka dhinaca badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya.
Qaramada Midoobay oo ka deerisay xaaladda bili-aadnimo ee Soomaaliya, iyadoo sheegtay in shantii qofba ay laba ka mida gargaar u baahan yihiin.
Soomaalida iyo bulshada magaalada St Cloud ee gobolka Minnesota oo midnimo muujinaya kadib markii wiil Soomaali ahi uu mindi ku dhaawacay 9 qof.
Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan idinkugu haynaa barnaamijkeena Qubanaha VOA-da ee toddobaadkan. Maxkamadda caalamiga ah ee Heeg ayaa toddobaadkan waxa ay bilowday dhageysiga muran dhinaca badda oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Soomaaliya ayaa maxkamadda Qaramada Midoobay ku dacweysa Kenya kadib markii labada dal heshiis arrinkani ay ka gaari waayeen. Waryahayaga Maxamed Colaad Xasan ayaa warbixintan inoo haya.
Murankan ayaa salka ku haya Soomaaliya oo ku doodaysa in qayb ka mid ah dhulbadeedkeeda badweynta Hindiya ay si qalada u sheegatay Kenya. Dhulka la isku hayo ayaa gaaraya 1000 kilomitir oo isku wareeg ah, qanina ku ah shidaalka iyo gaaska dabiiciga ah. Kenya waxay iyadu u aragtaa xadbadeedka labada wadan inuu yahay diilin toosan oo ka soo baxda xuduud dhuleedka labada wadan ee beriga kuna timaada badda. Laakiin Soomaaliya ayaa qabta in diilinta xadka ay ka soo baxdo xuduud dhuleedka labada wadan, laakiin ay u janjeerto dhinaca koonfur bari, taasoo ka dhigan in dhulka ay hadda Kenya ku doodayso uu yahay dhul Soomaaliya ay leedahay. Qareennada ku matalaya Kenya dacwaddan ayaa ku dooday in maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda aysan awood u lahayn inay qaado dacwaddan, waxayna ku booriyeen inay kiis ka laasho. Dhinaca Soomaaliya, qareennada difaacaya waxay ku doodeen in maxkamadda ay awood iyo sharciba u leedahay inay qaado dacwaddan. Kenya waxay xustay inuu jiro heshiis ay labada dhinac saxiixdeen, Kenyana ay door bidayso in isafgarad lagu dhammeeyo muranka labada waddan ka dhex oogan. Laakiin Soomaaliya ayaa ku eedeysay Kenya inay muddo dheer soo lugjiidaysay si xal arrinta looga gaaro, sidaa daraaddeedna ay lama huraan noqotay in Soomaaliya ay dacwaddan u soo gudbiso maxkamadda caalamiga ah si loogu xalliyo sharciga caalamiga ah ee badaha. Dacwaddan ayaa dareen iyo xasaasiyadba ka dhex abuurtay bulshada Soomaalida ee gudaha iyo dibadda. Magaalooyinka London iyo Muqdisho waxaa ka dhacay dibadbaxyo looga soo horjeedo sheegashada Kenya ee qayb ka mida biyaha badda ee Soomaaliya.
Kenyana waxay aragtay waxay tahay in angle 90 degree ah la qoloociyo laga dhigo 45 degree. Haddii 45 degree laga dhigana sideerta loo yeelna, waxaa dhici doona keliya baddana ma qaadan doonto, berigina qayb ayay ka qaadan doontaa.
Waxaa nasiib darro ah maanta inay Kenya oo dhulkeena qaadatay ee dhulkeena qaar ka mida maanta nagu haysato. Waxaana aaminsanahay halkaas waxaa isgaarsiiyey dadka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed.
Dacwadda maxkamadda ka socota ayaa soo xirmaysa 23-ka bishan, iyadoo markaa kadib maxkamadda laga filayo inay soo gudbiso go'aamadeeda.
Hay'adda FBI ayaa baadhaysa weerar mindi loo adeegsaday oo wiil Soomaali ahi uu ku dhaawacay 9 qof magaalada St Cloud ee gobolka Minnesota. Bulshada Soomaalida ee gobolka Minnesota ayaa si weyn u cambaareeyey weerarkaasi, iyaga oo muujiyey cabsi ay ka qabaan aargudasho uu shilkaasi dhaliyo. Haddaba halka ay wax marayaan waxaa haatan khadka si toosa ugu jira Xaaji Yuusuf oo ka mid ah madaxda bulshada St Cloud. May maqashaa, Xaaji Yuusuf?
Waan ku maqlaa.
Bal iga warran say wax u jiraan, haddaad wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda aad sawir guud naga siisid.
Haddii xaaladan siiyo sawirka, waxaa waaye magaalada hadda horta dowladda way fasaxday in wiilka Daahir Aadan la xabaalo. Waxaa la sugayaa familigii inay ka soo qaadaan oo xabaalis la isku diyaariyo magaalada St Cloud.
Ilaa hadda xaggee wax marayaan? Bal baadhistii la sameeyey wararkii ugu dambeeyey helaysaan, xaggee wax marayaan?
Baarista waxaa la wareegay dadkii dowladda FBI baa baarista la wareegtay, laakiin hadda saan igi sheegay horaan, meydkii waa la fasaxay in la xabaalo. Familigii yaa la sugaya inay meydkii soo qaadaan. Magaalada St Cloud waa joognaa hadda, waxaan la fadhinaa meerkii iyo dadweynihii oo magaalada kulli way fadhiyaan. Adi su'aalo badan la isweydiinayaa ku saabsan Soomaalida magaalada degan maxay u imaadeen iyo maxaa laga qaban karaa arrinta dhacday. Dad badan baa iska xanuunsan oo su'aalo badan qabaan. Magaaladana waa iska walbaranta aad tension badanna wuu jiraa magaalada oo Soomaaliya verbal abuse ka dhacayo mise cay lagu caynayo meelay joogaan mise meelay marayaan haddii dadka xijaabsan.
Ilaa haddan maxaa dhacay? Waxyaabaha ugu waaweyn aad xusi kartid maxaa ka mid ah ee bulshada dareenka intaa la eg ku abuuray?
Wallahi waa un iska tension oo dareen oo tension ah, dareen oo Cabsi ah way jirtaa hadda.
Laakiin ma jirtaa cid ay si gaara wax u soo gaadheen ama waxyeelo la soo gaadhsiiyey?
Way jiraan, laakiin wax saa u sii weyn ma aha. Shalay oo kale waxaa dhacay nin truckley ah oo gaarigiisa ka soo qaadanaya meel oo magaalada ah oo gaariga towgareeyaan. Markuu meeshii tegay, ninkii caddaanka ah baa qori oola soo baxay, way isdagaaleen. Arrintaas booliiska dhex gashay, waan joogay, witness ahaan baa laigu yeeray, wiilasha Soomaalida ii yeereen, waan taagnaa markay booliis reportka la qoraayay. So booliiskana waxay dhaheen waxaa loo gudbinayaa city attorneyga, city attorneyga markaas ka bixin doonaa waxaa la samayn doonaa.
Waan gartay. Goorma markaa rasmiyan loo aasi doonaa meydka oo si inta lagu tukadoo kale la aasi doonaa?
Maanta ma aha, laakiin waxaan u malaynaa beri mise Jimcada, laakiin maanta maaha, waan hubaa taas.
Waan gartay. Su-aasha ugu dambaysa haddaan ka dhigo, Xaaji Yuusuf, adoo ku mahadsan, ilaa hadda idinka laftigiinu maxaa tallaabooyin aan qaadeen si aad isfahamkii bulshadoo kale aad u soo celisaan ama aan sawir khaldan looga qaadan bulshada Soomaalida ee ku nool St Cloud?
Horta waxaa fiican inaan ogaano reportka markuu soo baxo, aan ogaano connectionka jiro. Hadday ISIS connection jirto mise hadday jirin, waxaan rabnaa inaan ogaano. De ma garanayno, maybe waxaa laga yaabaa inuu dagaal dhacay, wax intuu dhacay, mise yarka isku xanaaqsanaa, mise mental issue, ma garanayno. So ilaa hadda weli maan report maana helin, dowladdan ka sugaynaa reportka.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Xaaji Yuusuf oo khadka Skype-ka si toos ugu jiray magaalada St Cloud ee gobolka Minnesota ee dalkan Maraykanka. Aad baad mahadsan tahay.
Thank you.
Qaramada Midoobay ayaa ka deerisay xaaladda bini'aadanimo ee Soomaaliya, waxa ayna sheegtay in shantii qof ee Soomaali ah ay laba ka mida u baahan yihiin gargaar. Qaramada Midoobey waxa ay sheegtay in 1 milyuun oo qof ay gaajoonayaan, deg degna gargaar ay ugu baahan yihiin. Warbixintan waxaa inoo haya Ibraahim Xasan Daandurey.
Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in ilaa iyo 5 milyan oo Soomaaliya oo u dhigantay in ka badan 40% shacabka Soomaaliya aysan haysan cunto ku filan. Qaramada Midoobey waxay sheegtay in kastoo ay socdaan dadaallo dhinaca bini'aadminimada ah, haddana loo baahan yahay xal muddo dheera. Cuntayrada Soomaaliya aad bay uga sii daraysay tan iyo bishii Februari. Hay'adda FAO xafiiskeeda qaabilsan Soomaaliya ayaa sheegay in 5 milyan oo ka mid ah shacabka Soomaalidu ay kaalmo u baahan yihiin, iyadoo 1 milyan oo ka midina ay u baahan yihiin kaalmo deg dega. Dadkan gargaarka deg dega u baahan waxaa 250,000 oo ka mid ihi ay yihiin carruur da'doodu ay ka hoosayso 5 sano. Taasina waxay guud ahaan ka dhigaysaa in shacabka Soomaaliya shantii qofba laba ka mid ihi ay u baahan yihiin gargaar bini'aadminimo. Dadkaasi ayay Qaramada Midoobay sheegtay inay ku nool yihiin xeryaha barakacayaasha ee ku yaalla magaalooyinka, kadib markii ay ka soo hayaameen guryahoodii oo ku yaalla baadiyaha fog. Saraakiisha hay'adda FAO ayaa sheegay in markii ay booqdeen waqooyiga Soomaaliya ay ku arkeen heerka dhibaatada abaartu ay deegaanka u geysatay. Waxaa kaloo ay saraakiishu sheegayaan in bulshooyinka Soomaalida ee degan waqooyiga ay 80% ay lumiyeen xoolaha la dhaqdo. 5 sano ayaa laga joogaa markii ay abaaro xuni ku dhifteen qaybo ka mida Soomaaliya, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Ilaa iyo 250 ruux ayaana ku dhintay abaarahaasi.
Haweenka Soomaaliya ayaa wada dadaallo ay ku doonayaan in ay helaan qoondada loogu talagalay ee kuraasta baarlamaanka Soomaaliya. Muqdisho waxaa ka dhacay shirar ay haweenku uga doodeen sidii ay qoondada u soo dhacsan lahaayeen. Warbixintan waxaa Muqdisho ka soo diray wariyaha VOA Jacfar Kuukay.
Waxaa isugu yimid haween tobanaana oo ka kala socda ururada kala duwan ee dumarka iyo madax gabdha ah, qaarkoodna ay horay xilal kala duwan u soo qabteen. Ujeeddaduna waxay ahayd in la xaqiijiyo helitaanka qoondada haweenka baarlamanka laga siiyey ee 30%.
Waxaan u ordayna waxay tahay in la helo cod midaysan oo bannaanka joogo, gabadhii hoggaan qabata ee ku jirta hoggaanka markii ay ayadu ay hesho cod adag oo bannaanka joogo oo ayada ay xornimo siiya, marka ay miiskaa joogto go'aanka lagu gaaraya ay si xor ah u hadli karooto, sababtoo ah keli ma aha. Inkastayna aqlibeed ku lahayn miiska, haddana keli ma aha haddaan bannaanka annagoo isku duuban aan joogno.
Waxaa ka hadlay madax kala duwan oo haweenka ah, waxaanay hoosta ka wada xariiqeen muhiimadda ay leedahay in dumarku ay qayb buuxda ka noqdaan geeddi socodka siyaasadda Soomaaliya, iyagoo sheegay inay awood u leeyihiin in ay dalka nabaddii ka luntay dib ugu soo celiyaan.
Dadkeennu Inay isku kalsoonaadaan oo ay is aaminaan ayay gabdhuhu ka shaqaynayaan. Waxay dhalinayaan dib u heshiisiin, waxay dhalinayaan in dalku uu noqdo dal doog ah oo nabad ah oo lagu soo hirto, ummadda Soomaaliyeedna ay sharaf ugu noolaato.
Inkastoo dalalka hadda u ololeynaya in haweenka Soomaaliyeed ay helaan 30% kuraasta aqalka hoose aanay inta badan baarlamaanadoodu haweenku ku lahayn tiradaasi, ayaa haddana waxaa jira dalal Afrikaan ah oo inta dumarka Soomaaliyeed ay hadda doonayaan labalaab ka badan ay haweenkoodu xukuumadda iyo golaha shacabkaba ku leeyihiin, kuwaasoo la sheegay inay si buuxda colaaddii sokeeye uga fayoobaadeen.
Dalka Rwanda had iyo jeer waan ku soo halqabsadaa, 65% haweenka baarlamaanku waa haween, waa 67 imika. Dowladdana 65% waa haween wasiirada. Dalkaasi hore u maray, hore u socday, waana dal innaga inagala mid aha, weliba inaga sii daraa. 800,000 baa muddo gaaban lagu gowraco, lagu dilay. Meel xun bay cadaawadoodu gaadhay.
Haweenka qaar ayaa shaki weyn ka qaba in qoondadaasi sida loo qorsheeyey ay u helaan, waxaanay ugu yaraan dadaal u galeen in la hubiyo in tirada xildhibaanada ay hadda leeyihiin oo 14% ah aanay hoos uga dhicin, waxaanay taasi u sababeeyeen in ay jiraan rag fara badan oo aanan xilkaasi haweenka la rabin.
Gabdhuhu kursigay hore ugu fadhiyeen gabdho unbaa u tartami kara. Arrintaas waa guul weyn oo soo hoyatay, maxaa yeelay inaad hadda ka hor maqasheen in kale ma aqaani. Aniga waxaan ka hadlay Voice of America anigoo leh 30%-ku waa been, been waay, waxaas waxba kama jiraan. Maxaa yeelay waxaa dhici doonta 14%-ka hadda aan ku haysano baarlamaanka inaan weynaa dhici doonta. Waxaan idiin sheegaa anigoo Maryan Cariifoo dadka ugu waaye aragsan meeshaasna jooga intaasoo sano, saddex ninaa rabay kursiga inay ga tuurtaan. Waxay igu eedaynayeen dembi kale kama gelin, naagan ah.
Jacfar Kuukay, VOA, Muqdisho.
Dalka Malawi, gabar baratay cilmiga kombiyuutarada ayaa noqotay mid ka mid ah dhalinyarada hal abuurka leh ee mustaqbalka wanaagsan. Gabadhaasi ayaa aas-aastay xarun farsamo lagu magacaabo M Hub oo ay ku tababarto dhalinyarada hal abuurka leh ee dalkeeda. Wariyaha VOA-da Lameekh Masina ayaa warbixintan Malawi ka soo diray.
Da'yarta deegaanka Lilongwe ayaa halkan isugu yimaada si ay u bartaan una horumariyaan xirfadahooda dhinaca tiknolojiga. Arrintaasi waxaa kaalin ka geystay Rachel Sibande oo 30 sano jir ah. Rachel waxay bilowday xaruntii ugu horreysay ee dhinaca hindisaha tiknolojiga ee dalka Malawi laga sameeyo. Ilaa markii ay goobtan abuurtay 3 sano ka hor, 4000 oo dhallinyaro ah ayaa qaatay koorsooyin kala duwan oo dhinaca tiknolojiga macluumaadka ah.
Our goal is to ensure
Yoolkeennu waa inaan dhallinyarada ka bedelno kuwa shaqo raadiska ah oo aan ka dhigno kuwa shaqada abuura, si aan shaqo iyaga iyo dhallinyarada kaleba ugu abuurno. Markaa ayaan wax ka beddeli karnaa nolosha bulshadeenna oo aan wax ku biirin karnaa shaqaalaheenna.
Fikradda ay ku abuurtay xaruntan waxay ku dhalatay kadib markii mid la mid ay ku soo aragtay magaalada Chicago ee dalka Maraykanka sanadkii 2012-kii, iyadoo qayb ka ahayd barnaamijkii madaxweyne Obama ee tiknolojiga iyo horumarinta dhallinyarada Afrika.
It wasn't specific to innovators.
Mashruucan si gaar ah uma qusayn dadka hal abuurka leh amaba doonaya in farsamada ay ka ganacsadaan, laakiin anigaaba xamaasad u haya farsamada casriga ah. Waxaan go'aansaday inaan dalkayga ku soo noqdo oo aan xaruntii aan soo arkay oo kale sameeyo.
And technology entrepreneurship.
Dhallinyarada qaar ayaa durbaba bilaabay ganacsiga u gaara.
Ugu horrayntii waxaana la siiyey mashruuc aan ku abuurno bog internetka ah. Markaa ayaan mid u abuurnay shirkad sharciga ka shaqaysa. Waa laga helay, sidaa ayaan u samaynay. Markaa ayaan aniga iyo saaxiibkay go'aansannay inaan ganacsi u beddelno. Rachel ayaana bartay shirkad kale oo sharci ah, iyadana bog ayaan u samaynay.
Arday kale ayaa abuurtay barnaamij moobilada ku shaqeeyo kaasoo saameyn yeeshay.
This application, which has all the information.
Waxa uu barnaamijkan la sameeyey sanadkii hore dadku ay ka heli karaan macluumaadka meherjaanka sanadlaha ah, kaas oo caalami lagu qabo dalka Malawi.
Saamayntu way weyneyd. Dad gaaraya 450 qof ayaa barnaamijka ku shubtay moobilkooda, taasoo ka dhigan shan meelood meel dadka haysta tikidhada xafladaynta. Waxaannu aragnay dad fara badan oo booqanaya oo akhrinaya taariikh nololeedka fanaaniinta.
Bishii Abriil, Barnaaji Jere oo ah macallin ka shaqeeya mashruuca waxbarashada carruurta taageera ayaa magaalada Silicon Valley kula kulmay Mark Zuckerberg oo ah ninkii alifay bogga Facebooka.
Xarunta Ephub waxay Shibane isugu keentaa dad hal abuur leh si ay fikradahooda isu dhaafsadaan. Yoolka ay higsanaysa ayaa inay soo baxaan 10,000 oo dhallinyaro ah oo aqoon u leh farsamada casriga ee kombiyuutarada ku shaqeeya marka la gaadho sannadka 2019-ka.
Intaasina waxa aan ku jeejinaynaa barnaamijkeenii qubanaha VOA da ee toddobaadkan.
Barnaamijkeenna waxaa mar kasta aad ka heli kartaan boggeenna voasomali.com ama bogga aan ku leenahay Facebooka. Tan iyo intaynu toddobaadka dalme kulmayno, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabad gelyo.